Dee wax xalaala, wax xalaala adigaa jira kowdhe. Nasabadeenniina la iibi ninkii Suldaan Siciid ee Habar Jecla dagaalka geliyey. Khamrigii Etoobiyu kontaraad ku soo qaatay Hargeysa kale.
Waa garta, waa garta.
Dee nasabadeennii wata halkaa lagu iibay, gudhuu gadhaa gudhuush gadhaash, nimankii dee usha kaniisadaas ta isku tallaabta leh.
Horta waxaani waa murshuuxo, waa la baadhanayaa dadkaan waxba hayna baktiyahaye, yagii dagaalada ku jire, siyaasad xumada ku jira la doonaya in la baadho.
Waaye.
100 sannadood waa laba 500 oo sannadood cid aynaan ahayn iyo dad aynaan ahayna noqon mayno.
Waa gartay raggeedii.
Waxaanina anigu waa yaabsanaya, yaab baa ku maqanaya, ma garan.
Yaabne ma yaabtee.
Soo abaabulaysa.
Ay.
Meel kasta mahooley baa jooga, meel kasta suldaan hooley baa jooga, wax soo abaabulayaan si anigu.
Waaye.
Dee waxaan oran baan xusuunahay weliga ayaa Allahi mu maqal.
Ugaasow, tanna ma u soo joogtay?
Irir Samaale waxaa la yidhaha jirana weligee ma maqal.
Waay.
Siyaasad mooyaane waxbaa laysu yahay, weligee ma maqal.
Waa gartay.
Waxa weeye dalka markuu siyaasaddii ku fashilmo, ninka dalka madaxweynaha ka ahi ee maamulkii ku fashilmo, ee waxa weeye dhaqaalihii ku fashilmo, ee hoggaankii dalka ku fashilmo, cid kasta way soo gelaysaa.
Waaye.
Waxay doontana way ka dhex samaysanaysaa.
Waan gartay.
Markaa iminka horta dalkaasi Ilaah badbaadiyo waa ilaayahay dalkaasi. Anigu war badan oo aanad adigu ogeyn baan ogaado.
Side.
Dadka salaadiinta Garxajis baan ayaan la hadlay, dhowr Garxajiska salaadiintii waaweyneyd.
Waa gartay, maasha Allah.
Waxa weeye maanta dalku dagaal sokeeye inuu galaabo ayuu halis u yahay.
Waaye.
Arrinkii nimankii Habar Jeclee salaadiinta ahaa ee yidhi waxbaanu xeerkaa la iswaafajiyo, doorashadana xilligaa ku dhacdo istisaar ha noqoto, wixii ay wixiiba baaba qiyaama ahayd madaxweynaha yeena Kaahin bay hoosta ka wada socdeen.
Waaye, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Wad adeer, u wad.
Dabeetana Saleebaan Gaal waad arkaysa, Saleebaan Yuhuud iyo yidhi doore waa maxay xeerarkani waxay sheegaysaan, dalkii dagaal buu ku jiraa, doorashana ka dhici mayso. Isaguna shalay buu ka dhoofay dalka, shalay ayuu dalka ka dhoofa. Waxa weeye maanta jiid hore iyo waxaa laga hadlayaa meele Burcay ka dhacaysaa, Ceerigaabay ka dhacaysaa, Hargeysay ka dhacaysaa, Oodweynay ka dhacaysaa, Berberay ka dhacaysaa. Haddaan Ilaahay caynteen oo Ilaahay aanu, Ilaahay baa qafuura raxiim awood lehe, siyaasad xumada iyo maamul xumada iyo nimankan dalkays haysta ee doonaya calan haysta ee doonaya weligoodba inay dalka haystaan, madaxweynena ka noqdaan, ilaa lagaga duuduubo mar kafir cad mooyaane aan dalka doorasha ka dhicinna. Haddaan Ilaahayaga qaban horta Saleebaangaal faatixadaan u mareen, Ilaahay aanu waxa weeye Ingiriiska ka soo celin oo Ilaahay ka soo celin aanu Ingiriiska lagu aaso ina bixina. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanu sanadkan gaadhin isagana, in Ilaahay kolleyba dadku uu dhimanayaae mashaakilkiisa iyo dhibtiisa in Ilaahay dadka ka hor kaxeeyo. Haddii labadaa nin la waayo dalku waa hagaagayaa. Inankaan isagu waa wasiiro, baawar ma yeelanayo. Saaxiibkii hadduu meesha ka baxo wuxuu ka mid noqonayaa dadka la xukumo. Waxaan leeyahay nimanka Oromadii sharci darray waddanka ku soo galeen waa niman bishaaradoodii iyaga ku dhowdi way soo baadhasho tageen. Dee meel waxba lahayn baa ayaa shacabka loo tumayaa. Waxaan maqlayaa dekadii Saylac bay ka hadlayaanoo madaxweynehay u socdaanoo dekadii Saylac bay dhaqaale nagaga bedelo dhaqaale. Intaad doonaysid qabso, qabso hub, waxaad doonaysid qabso. Waxaa soo diray Abiy Axmed baa soo diray baan maqlayay. Waxaanay leeyihiin dir baanu nahayo, waxaanana waa dadka indhahooda la tusayaae hawl kale ay u socdeen baan maqlayay, ma garan.
Waaye.
Halkan waxaan usoo baydhayaa dagaalka ka socda jiidda bari. Horta marka hore, Sultan, dee Habar Jeclaynu nahay. Habar Jeclo hadday waalan tahayna la waalan mayna, runtaynu u sheegaynaa, laakiin dee garacyamaniina niman Habar Jeclaa baynu nahay, ma garan?
Sax.
Dhulbahanta khalad weyn buu sameeyey. Magaaladii Dhuqurbakeeno ayuu dumiyey oo dhulka la samey, masaajidkii mooyaane, jiingadiina waa gubay. Waxa weeye intii kalena dhulku la sima.
Sax.
Balle Cumar bay ayay yidhahdeen, waxa weeye waa dhul Dhulbahanta leeyahay. Waxa weeye Dhaqorbarkeena yidhahdeen Dhulbahanta loo qori afkii baana kaga qaadayna, qori afkiiba ayaanu kaga qaadaynaa. Dhibaatadii intaaynu ka hadlaynay, dagaalkii aanu lahayn Muuse Bixiyo inay Kaahin iyo Saleebaan Gaaliyaanu inageli Habar Jecloy, dagaalkii waxaad moodaa Dhulbahanta qudhiisii inuu balaayadii la qaatay Habar Jeclo.
Sax.
Maadaama dhulkan markii hore Laascaanood dagaalku ka bilaabmay Habar Jecle deganaayeen, degaanay u lahaayeen, waxa weeye ka shirayeen, baraagahoodii iyo daarahoodii ka dhisnaayeen, horta wixii lagu dumiyey khalad bay ahayd.
Sax.
Waxaynu leenahay Dhulbahante, Dhuqurbarkeena iyo meeshaa Balle Cumar liya haddiiba iskaga baxa. Wixii dhacay dhace, wixii la dumiyey dumiye, wixii waxa weeye la gubay la gub, si xeega xeega u noqoto ilkana u nabad galaan. Tala iminka faraha ka baxday, laakiin haddii dhul aan la isku haysan oo waxa weeye meesha dagaal inuu jiro, dagaal waa laga heshiiyaa, laakiin dhulka lagama heshiiyo.
Sax.
Marka waxaan leeyahay Dhulbahante waxaa ku qaldantihiin meesha Balle Cumara iminka leedahay annakaale xoog baan ku haysanaynaa, iyo balle xabale dhaqanbakeenka aa leediin, cagafkaa mariseen aa leediin, xoog baan ku haysanaynaa. Taa waxa weeye Habar Jecloon markii horeba dagaal ku jirina way israacinaysaa, ummado kalena way soo raacinaysaa. Dagaalkaasina 10 sannadood, 20 sannadood ma qaboobayo, adhaxda jabaya.
Waay.
Iskaga baxa dhulkiina intaa deganeydeen deg.
Ha adeerow, ku fahmay inaynu nahay Adeerow, i dhegayso, aan kuu toosiyo adeere, i dhegayso.
Difaaca ka xidha.
Dagaalkan Boqordharkeyn lagu gubay yaa qaaday oo garaadada doonaya inay qabqabtaan? Waa su'aal.
Waxa qaaday Habar Jeclo.
Markaa adeero, maxaad markaa aynu u leenahay Dhulbahante waa sidan iyo sidan, garaadadii oo ciidamadii ka soo saaray oo keenay Yeyle?
Habar Jeclo ma odhan yeyla, Habar Jeclo ma odhan yeylaan leenahay, Habar Jeclo ma odhan. Waxaan leenahay Maygaagle. Dagaalkiiyo waa kala jaad iyo dhulka la
Adeerow, ha hagaldaacin baan ku yidhi, xaqa ka hadal. Yaa dagaalka ku wada Dhulbahante?
Xaqa markaan ka hadlo, waxa weeye dagaalka ciddii waday iminka la isweydiin maayo, waa la og yahay. Dagaalka waxa waday Maxamed Kaahin iyo ninka la yidhaahdo.
Waar Maxamed Kaahin waa shiksi, eege Maxamed Kaahin, adeer dhegeyso.
Ducaale ayaa ku dhawaaq ku dhameeya isug.
Waaye.
Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, Suldaan Siciid Yuusuf Ducaalaa ku dhawaaqay oo Habar Jeclo ku dhawaaqay dagaalka. Wixii dhacay dhace iyaga, waxa weeye wixii dhacay dhace ee waxa weeye dagaalka maanta cid cagaf la mariyey yeelana cagaf lama marin. Meesha la yidhaaho Meygaaglena cagaf lama marin. Ilaa meel kale daayo Laasacaanood iyo markii dagaalku ku socdeen ilaa Laasacaanood iyo Guumeys meel kaliyo cagaf la mariyey ma jirto. Waxaan leeyahay in dhuldaaqsimeed laga dhigo meel degaan oo magaalahayo, taasi waa khalad, taa waa kasoo horjeedaa. Waxaan leeyahay dagaalka hala joojo, dagaalka hala joojo, caqligu ha shaqeeyo. Labada dhinacba baaq baan u diraya. Labada dhinacba baaqaan u diraya waxa weeye, waar caqligu ha shaqeeyo oo dagaalka hala joojo. Wixii dhacay dhace, xaggana maxaabiis waa laga hayaa, xaggana maxaabiis waa laga hayaa.
Haya, habar eegeg dhulkee egeg, waana laga wada hadli karaa. Iminka waxaan burburay aad ka hadlayso, Habar Jeclo sawtan iminka aan kuu saaraya ee meyga ka Qorilugud ka soo dhaaranaysa ee uu leeyahay caaqil hebel baane.
Oo xaggaba waa la dhaartani wax macnaa ay samaynaysaa ma jirto. Xaggaba waxa daawanayay Niman reer Yeylaha leh, waxa weeye Balle Cumar qori baad ku qabsatay, Maskax Buqlana qori baad ku qoday. Qorigii aad ku qoday Maskax Buqle ayaanu kaaga qaadno. Waxaa leedihiin ma ogolina Maskax Buqle Dhulbahantaa leh, Balle Cumarna Dhulbahantaa leh, kuwaasiba Yeelay ka hadlaya, Suldaan.
Haaya, i dhegayso, gardarrada yaa wada, adeer? War ma lagaa joogsaday? Ma lagu abhiyey? Adeerow, gartaada qaado. Khaladkan innagaa le ma daynaynaa oo Habar Jecla ma qaban karaysaa? Wataas ma qaban karaysaa?
May maqlaysaa?
Haa.
Suldaan.
Haa, Dhulbahante waynu la hadlaynaa, way ka tegayaani. Bal hadda ege, Dhulbahante waynu la hadlaynaa, way ka tegayaan. Habar Jeclaa ninkii qaban lahaa baa la doonaya. Waa su-aal.
Sultaan, adigu waxaad leedahay dhul Habar Dhulbahanta, dhul Habar Jecla leedahay oo deganaha qaata baad leedahay.
Maya, Dhulbahante waanu ka saaraynaaye, Habar Jeclo waa tan u faydane, ma ka qabanaysaa? Aanu iminkana ka saaree.
Waxa weeye waa ninka Dhulbahanta dhulkiisa ku doontaa dee waxa weeye isaga.
Adeero, labac labacdu ma ege, labac labac ma wanaagsana.
Lama, anigu hadalkaygu waa cadiya.
Ma cadda, waayo waxaad leedahay, ege, waxaad leedahay
Dhulkiisa isagaa, Habar Jeclana dhulkeeda iyada.
Dee sawtan Habar Jeclo ku doonanaysa maaha tiri garaadadaan soo qabanayna.
War adeerka, waxa weeye Habar Jeclo wixii dhacay dhace, dhul cagaf may marin, meelle may dubin.
Meel lamay dumine.
Meel lamay dumin. Ma waxaad aragtay meel lasoo duubay ee dubisay?
Ma Habar Jeclo
cagaf la geliyey ama ololaysaad aragtay?
Waar adeero.
TV-ga ka aragtay?
Adeer, dhegayso. Miyaad aragtay magaalooyin, egeg, in lagaa wanaagsan yahay baan kuu sheegayaa, magaalooyin laga dabaal degayo dad madaafiic lagu dhacay Habar Jeclo mooye? Miyaad aragtay? Maxaad beenta adeer u sheegaysaa? Miyaad Ilaahay ka yaabay?
Ma jirto.
Ma markii madaafiicda lala dhacayaan Caynaba iyo Burcaya laga dabaaldegay, Habar Jeclo dabaaldegay?
Horta waxaan kala hadlaya fahal, Sultan.
Dee waynaan isfahmayn, waayo eriyadan ka hadlayo, eriyadan ka hadlayo, adeer.
Waxaad doonaysaa in la isku sii baaboo maryo dhiigle la kala oo la isku sii ogo.
No. May. May, xaqiiqadaan doonaya, may, xaqiiqadaan doonaya. Waxaan doonayaa Dhulbahanta wuyna maqlayaa innaga. Dee dhegayso, Habar Jeclose.
Ha joogo, Habar Jeclana dhulkeeda ha joogto.
Dee ma joogayso.
Habar Jeclana dagaalka ha joojiso.
Midda kale adeero, Gabiley, magaaladii Gabiiley la odhan jiray flower baa lagu beeraya, Caynabana waa laga qaxayaa. Ka war wixii aynu ka hadlayni meen ahayn?
Waraada, dulmigu dalka oo dhan bu yaallaa. Dalkana waa ninka kaaga warramaya. Dalka dagaal baa ka dhacaya haddaan Ilaahay cayteen oo Ilaahay aanu qaban. Somaliland qudheedaa gubanaysa. Waxaa gubaysaa waa Habar Jeclo oo baabal khiyaamo ku samaysay Garxajis oo tidhi doorashadii tidhi waa isa saaray xeerarka laase ayay u sawirtay.
Waka.